Qaaticu tariiqna waa ahaayo, dadka intuu jidka u galo ayuu dhici jiray. Dumarada xunxunna saaxiib buu la ahaayo, markuu damcu aadi jiray. Safarada jidka maraa dhibaato weyn bay ka sheegteen. Hawshaasuu ku jiray. Habeen buu la ballamay gabadh ay wax ka dhaxeeyeen. Dabeetana waa niskii dambe, aqalkii gabadhu ay degganayd ayuu gidaarkiisii fuulay inuu ka dhaco oo qoftii dumar ahayd ay ballansanaayeen u taguu doonaya. Markuu gidaarkii fuulay laakiin aanu ka degin, ayaa wuxuu maqlay nin daaradda gurigiisa salaatuleyl ku tukanaya oo aayaddan akhrinaya: "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah." Nin taaganoo salaatuleyl aayadda akhrinaya ayaa qalbigiisa ku soo dhacay. Markaasuu ka soo degay gidaarkii. "Balaa yaa rabbi, balaa yaa rabbi, qad aana." Haa Ilaahayow, qalbigaygu waa u dhowaaday inaan kuu khushuuco. Waxaan xune aan ku jiro inaan ka baxo wakhtigay loo baahnaa waa la joogaa, Ilaahayow. Halkiibuu ka soo noqday. Gabadhii xumaanta dhex mari lahayd umuu tegin. Waa soo dhaadhacay, wuu soo socday. Meel markuu marayo wuxuu ku soo baxay oo arkay dad musaafiriin ah oo awr wata oo intay istaageen wada hadlaya. Qaarkood wuxuu leeyahay: "Aynu degno halkeenna, aynu ku furanno, iska degno. Ninkii dhibta badnaa ee Fudayd ahaa jidku ku jiraa, ninkaasi ka baxsan mayno. Waagii xoogaa baa ka dhiman, aan iska degno, waagu markuu barya aan tagno. Waa maqlayaa," buu yidhi, "anigu halkaanaan ku jiraa." Kuwana waxay leeyihiin: "War aynu soconno." Tii hore tanaa iisii raacday, buu yidhi. Macaasidii hore aan ku socday ee aayaddu iga soo celisay, khaladkan kale aan ku jirayna toobadkeenkayga qayb bay ka ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maalintii baan Ilaahay u soo noqday. Tuugannimo, burcadnimo, sino, xumaan, habeenkii baan go'aan ka qaatay," buu yidhi. "Albaabkaa waa soo xidhay," buu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad. Sidaa awgeed baa ninkaasi waxaa la odhan jiray caabid alxaram. Xaramkii makuu fadhiistay cibaado iyo cilmi. Kitaab tafsiira haddaad kala furto, waxaad arkaysaa qaala Fudayl ibnu Ciyaad, waa ku qoran yahay cilmigiisii iyo xadiistuu warinayo iyo fiqigiisii iyo hadalladiisa xikmadda leh. Tatacajab, aad baad ula yaabaysaa. Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo ay saaxiib ahaayeen wuxuu yidhi: "Ina Fudayl ibnu Ciyaad sadaqa Allah." Ninka Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo Ilaahay buu run u sheegay, toobadkeen run ah buu Alla u sheegay. Ilaahay subxaanahu fa ajara alxikmata calaa lisaanih. Xikmaddii buu Ilaahay carabkiisa ninkaa raaciyey. Waxa uu sheegayaa waa xikmad cadiima. Mar kale wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Mubaarak: "Maa baqiya calaa dahri alardi cindii afdala min Fudayl ibni Ciyaadin." Wakhtigan hadda la jooga, buu yidhi, cid ninkaa ka fadli badan aniga agtaydoo maanta nool garan maaye, buu yidhi. Waa ninkii Fudayl ibnu Ciyaad ahaa. Waxaa jiray nin taabiciinta ka mid ahaa oo qiimo badan.